Xogayaha baabulka ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay aada uga xun yihiin dhibaatada ka dhacday gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ciidamada Canfartu shacab Soomaali ah ku laayeen. Geeljire ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku dhisan tahay in aan la faragelin arrimaha gudaha ee wadamada jaarka ah, taasi oo ka xisbi ahaan ay siyaasadoodu arrimaha dibaddu ku dhisan tahay, sidaasi tahayna ay aada uga xun yihiin shacabka lagu laayay gobolka City.
Somaliland waxay, sidaynu ka warqabno, 30kii sannadood ay jirtayba siyaasad ahaan waxaa u aasaas ah xukuumadaheedii kala dambeeyey. Siyaasaddeeda arrimaha dibadda waxa weeye inaan faraha la faragelin dowladaha aynu jaarka nahay iyo dowladaha kale caalamkaba wixii arrimaha gudahooda ah. Waa siyaasad dhaabadaysan oo Somaliland leedahay, waana siyaasad xisbiga Wadanina uu ku taageersan yahay, siyaasaddiisa dibadda ee aasaaskana ka mid ah inaan la faragelin arrimaha gudaha ee dowladaha aynu jaarka nahay, gaar ahaan kuwaasoo ay iskaga kan xidhan yihiin dhaqan, nabadgelyo, ganacsi, siyaasado badan oo saameyn ku leh laba dalalkeenaba. Markaa anagoo taa ixtiraamayna oo siyaasadda xisbigana ay tahay, haddana waxaa dhacda marar badan in ay ka dhacaan waddamada aynu jaarka nahay waxyaabo la dareen gelin kara oo ama dabiici ah, sida abaaro, daadad, qaraxyo, dagaallo saameyn ku leh waddamada dadka degan ee aynu dhiigga wadaagno. Markaasoo kale waxay nagu kaliftaa inaynu ka hadalno oo aynu wanaag uga hadalno oo aynu u muujino dareenkeena walaalnimo. Waxaa la yidhi dhiig weligii ma noqdo biyo. Marka waxaa taadi weydiisay waxaan maanta kaga jawaabayaa waa arrinta ku saabsan Garbaciisa iyo dadkii lagu laayey. Sida aan sheegay marka hore, inagoo aan inagu arrimaha dowladaha aan faragelinayn, haddana waxaanu aad iyo aad iyo aada uga xunnahay dadka aynu dhiigga wadaagno ee kilalka degan wixii ku dhacba, meelay ka degan yihiinba, dadka dhimashada soo gaadhay ee faraha badan leh ee 200 gaadhayay. Waanu ka xunnahay in halkaa ay ku leedeen. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba la jecel lahay wanaag iyo nabad inay ku noolaadaan dadka aynu jaarka nahay iyo dowladda aynu jaarka nahay. Waxaana ugu baaqaynaa inay annagoo og marka horeba ku kalsoon inaanay waxba kala hadhayn inay dadkooda ay ilaaliyaan, haddana waxaa waajib nagu ah inaanu usii farno, aanu dirno, aanu nidhaahno wixii horaa dadka dee sida ummaddiina ugu shaqaynayseen horena idinkay ku mahadsan. Iminkana waxaanu leenahay waxaasoo kale si aanay dib ugu dhicin ku dadaala. Dadka la laayana dareenkaygu waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay, waddadaan walaalanahay. Waxaanaanu jecel lahay in ay nabad iyo wadajir iyo wanaag ay ku noolaadaan dadka degan dalka guud ahaan iyo kilalkan ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo aanu magaca iyo walaalnimo iyo dhiig iyo dhaqanba wadaagno. Marka waxaan soo jeedinayaa, annagoo aada uga xun, inaanay dhacdooyinkaasoo kale aanay dib u dhicin oo laga digtoonaado. Su-aashaad iga weydiisay Jabuuti, aad leedahay Jabuuti maxay uga hadli weydey? Adeer, marka ugu horeysa horta Jabuuti dee waa dowlad madax bannaan oo danaheeda iyo diblomaasiyaddeeda iyo siday u hadlayso iyo waxay ka hadlayso iyo waxaanay ka hadlayn iyadoo madax bannaan. Haddaad Jabuuti taqaanana, Iyo halkan wax ka dhaceen aad isu taqaanana, waa meel toos saameyn ugu leh, dhowr nooc ugu leh, bulsho ahaan ugu leh, amni ahaan ugu leh, dhaqan ahaan ugu leh. Waxaa kaloo u dheer waddanka weyne jaarkii inay xidhiirka aad iyo aadka u qoto dheer ay wada leeyihiin. Marka siday u wada hadlayaan sideennana dee inagu xidhiir diblomaasiyadeedoo badan ma lihin. Diblomaasiyadda waxaa loo samaystay inaan wax walba dibadda iyo shir jaraa'id lagaga hadal. Marka waxay uga hadlayaan siday uga hadlayaan dee iyagay jirtaa. Diblomaasiyad bay ayay kala hadli karaan, xidhiir hoosey leeyihiin. Waana arrin xaggooda xasaasi ka ah, aada iyo aad xasaasi uga ah, oo bulshadooda saameyn toosa ku leh. Marka inagu inaynu isweydiino inay ka hadlayn inaanay ka hadlayn, si gaara ama si kooban aynu uga hadalno xaq uguma lihin. Waynu isku garab taagaynaa in wixii ku yimaada aynu waxaynu kala qaban karno. Haddaynaan wax kale la qaban karayn, inaynu ka aamusno oo aynaan inagu isweydweydiinan oran maxay ka yidhaaheen, maxay wax ka qaban waaye ayaa habboon. Wax walbana dibadda laguma dhaqo oo waxaa la yidhi diblomaasiyad baa tima la xir ayaa ka maarmi waayey in barna guriga lagu xiro, barna dibadda, sida mahmahada sheegto. Marka arrimahaasoo kale aan kala baxno inagu faraha, wixii wanaageenu ka tari karno jaararkeena iyo arrimaha kusoo baxay wanaaga ayaa inagana inoo wanaago, inoo dana, degenaanshiyaha gobolka inoo dana, wadajirka inoo dana, nabadgelyada inuu ilaalina inoo dana. Marka ma aha inaynu haddii goraale hadal aan waxba tarayn dadka ku xagno ama inagu isku xagno.